Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ugu dooroon maamul goboleedka Puntland oo sheegay sababta ay ciidamadeedu ay kaga dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqaaqyo xoogan oo looga gan leeyahay in Al-Shabaab lagaga saaro bariga gobolka Galgaduud oo si weyn kaga soconaya gobolada dhexe ee dalka. Maamulka Jubbaland oo lagu eedeeyey inay jebiyeen hadal horey u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, haddana kusoo dhawaada qodobadaas aad maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan, balse intaanan u gudagelin qodobadan oo faahfaahsan, muuqaalkaasi shargaraysi u gaaro saaxiibo badan.
Dimuqraadiyaddiina meel fiican marayso, gobolka Sool oo niman mujrimiina oo la baxay Somaliland muddo badan shacabka cunaqabatayn ku hayeen kuna amar ku taagleynayeen na laga saaray. Guulaha Puntland ay gaadha bay runtii ka mid tahay.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen sababta ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada ku dagaalamaya magaca SSC Khaatumo iyo kuwa ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkani muddo 9 bilood ku dhow ka soconayay gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa waxaa qayb ka ahay ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo shalay ka hadlay golaha wakiilada ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay difaacanayso xuduudaheeda iyo weliba dastuurkeeda, isaga oona sheegay in guddoonku iyo xildhibaanaduba ay ku sugnaayeen jiidda hore ee dagaalka, ayna difaacayeen qodobka 30aad ee dastuurka maamulka Puntland ee qeexaya xuduudaha maamulkaasi Puntland. Si weyn ay ugu faraxsan yihiin guulihii ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwooda ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen ciidanka Somaliland, kaasi oo 25-ka bishiina weydaaratay ee ciidamada Somaliland ay kaga baxeen gobolka Sool saldhigyadii waaweynay ay ku lahaayeen.
Dimuqraadiyaddii baynu u yeelannay inaynu inagu ka shaqayno. Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane ay dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Xildhibaanaduna farantay joogeen, shirguddoonkuna farantay joogeen. Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka.
Dhanka kalena, dhaqaaqyo xoogan oo looga gon leeyahay in Al-Shabaab looga saaro bariga gobolka Galgaduud ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa inta badan gobolada dhexe ee dalka. Beelaha kala duwan ee dega gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Maalmihii u dambeeyey ayaana waxaa la arkayay dadka deegaanka oo soo bandhigaya ciidamada deegaanka oo loo yaqaano difaaca shacabka ee macawisileyda. Ciidamadani ayaana la sheegay in dhammaantoodba ay ku wajahan yihiin gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi, si gaarna bariga gobolka Galgaduud. Deegaanada ay ku wajahayeen ciidamadani ayaana waxaa ugu muhiimsan Ceelbuur, Galhareeri iyo weliba deegaano kale oo ciidamada dowladdu ay dhowaan ay dib ay kaga soo baxeen kadib markii ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, iyagoona sheegay in isbuucyada soo socda ay ka warkeeni doonaan deegaanada gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeeyey inay jebiyeen hadal horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana toddobaadkii hore waxa ay ku kaceen arrin la yaab leh, ayagoona ku dhaqaaqay arrin horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uga digay in la sameeyo. Hadalkani ayaana ahayaa inaan muwaadin Soomaaliyeed laga celi karin deegaan doorashadiisa, cidnana aanan aragtideeda siyaasadeed lagu dhibaatay karin, balse Jubbaland ayaa qaaday arrintaasi mid ka gedisan kana soo horjeeda, iyadoona cid kasta oo kasoo horjeeda amaba ka aragti duwan iskugu dara caburin, xarig, jirdil iyo weliba tarxiil. Jubbaland ayaana Muqdisho waxay usoo tarxiishay mid ka mid ah qaraabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka hadlay arrimo la xiriira Jubbaland oo wasiir uu ka soo noqday muddooyinkii lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeen ayaana la sheegay inuu kasoo noqday maamulkaasi Jubbaland. Wasiir ku-xigeenkani ayaana horay heshiis Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay u galeen jagada wasiir ku-xigeenka, maadaama uu yahay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse siyaasigaasi ayaa hadda laga soo tarxiilay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland, isagoona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport laga soo dejiyay isagoo ka xiran gacmaha.